Mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana doorashadan ama kursigan u tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale Ismaaciil Warsame oo u tartamaya kursiga Hope 58 oo deegaan doorashadiis rasmiga ahayd magaalada Beledweyne, islamarkaana maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Hoolka doorashada waxaa soo xaadiray ergada iska leh kursigaasi iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana la sheegay in musharaxa lagu magacaabo Ismaaciil Warsame uu u tanaasulay ama uu ka tanaasulay xilkaasi uu tartamayay xildhibaannimo. Hase yeeshee ergada ayaa u codeeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana uu ku guuleystay ama waxa u codeeyey 98 ka mid a ergadii ku sugnayd hoolka, iyadoona saddex ka mid ah ergadaasi ay ka aamuseen doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Warkan ama waxaa arrintan ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya xubin ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdi Cadow oo ku sugan magaalada Jowhar, waxaana isla maanta la guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kursigan ku fadhiya markii afraad kadib doorashooyin ka dhacay ama doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya ee kursigan uu kusoo baxay markii afraad. Dad badan ayaa dood adag waxay ka keeneen habka loo maray doorashada kursigan, iyadoona la sheegay ama waxa ay walaac ka muujiyeen qaarkood oo baraha bulshada dooda adag ka yeeshay habka loo maray ergada dooratay iyo sidoo kale guddiyada doorashada iyo sababta loogu wareejiyey magaalada Beledweyne oo ahayd xaruntii rasmiga ee markii hore laga doortay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale dadka ayaa dood adag waxay ka keeneen sababta loo dooran waayey hal sano iyo bar uu kursigan uu ku fadhiyey ama taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya xilkaas markii uu hayay, kadib markii uu kursigan uu waayey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha hay'adda nabad sugidda u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dadka qaarkood ayaa xalay shir jaraa'id qabtay, iyagoona sidoo kale baraha bulshada dood adag ka abuuray. Kursigan wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kuraastii ugu adkaa ee lagu doortay magaalada Beledweyne sanadii 2022kii. Guddiyada doorashada iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa loogu baaqay in wadada saxda la marsiiyo. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey in doorashadaas ay dhacday, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo mar kale kusoo baxay kursiga xildhibaannimo. Haddaba sidee u aragtaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?